Kan laguma dhigta umalaynaya hadda. Iskuulka aad iyo aad buu qadiimi u yahay.
Haye, maantana kusoo qabto sheegdi.
Hello, waxaan Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa jooga magaalada Jigjiga iyo sanad cusub.
Insha Allah wey.
Okay. Maanta waa sanadka cusbaana, waxaa ka hadhay 2 cisho meelahaasa ka dhiman.
Wes warka keen, maxaa haysaa?
Waxaan tegi doonaa meel museumka keliya ay leedahay magaalada Jigjiga.
Niyo magaalada waxaan joogaa week baan joogaa hadda.
Ah, okay.
Hal week Jigjiga. Marka waa ku raaxaysanayaa Jigjiga hadda, waa wadooyinkeeda caadi maaha.
Jigjiga wadooyinkeeda aaday wadooyinka horta ugu fiican tahay. Qof kasta waxaan leeyahay happy new year. Sanadka cusbaa waxaa ka dhiman 2 cisho markaan videogan duubayo. Marka hadda waxaa u soconaa museumka keliya ee magaalada leedahay. Fiican tahay, wadooyin badan oo waaweyn bay leedahay. Dhaqankii dalxiiska.
Laakiin baasha gees lama arkay xataa.
Inaad wax duubaysid.
Haa, loo mooday.
Sug.
Adis koo kaala jaraa wakaaladda xaqiijinta tayada weyaan.
Iyada u malaynaya.
Wakaaladda xaqiijinta tayada.
Ama waayo waa kan.
Kaas waa iyada. Waa kan xafiiska dhaqanka dalxiiska.
Ah, okay.
Xiran yahay wadada.
Waan garaacaynaa ina. Waa ka xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Lambar laga waco ma leeyahay? Waxaana alaaba yaala. Meesha ma laga guuray? Soo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ma maanta oo kale ma furaan miya? Mise ma xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska uu xidhan yahay. I don't know sida ay maanta waa Sabti, ma ogi inay shaqaynayninaa laga yaabaa. Let's go. Ah, taalada Sayidka. Meeshan waxaa weeye iskuulka Sheekh Cabdisalaan. Waa iskuullada ugu waaweyn uu ka mid yahay magaalada. Iskuullada ugu waaweyn oo uguna qadiimsan buu ka mid yahay iskuulkan Sheekh Cabdisalaan, waana aad iyo aad baa loo habeeyey. Meeshan waa meesha dadka gudbaan. Information kama hayo iskuulka, laakiin waqti badan iskuulka macal meelahan mar baa wax kusoo dhigan jiray. Oo iskuulka waxaa u malaynayaa iskuulka aad iyo aad buu dhir badnaa markii iigu dambeysay, laakiin waa iskuul waqti badan dhisan. Meeshana waa kalaasyadii weeyaan. Iskuulka dhul badan ku fadhiyaa, B9, B10. Meeshana waa kalaasyadii. Laakiin waa xidhan yihiin de, lama geli karaan. Ah, okay, waa xidhan yahay, adag yahay albaabka. Holy moly. Kan class miyaa? Hadda maa lagu dhigtaa talo? Kan ICT room. Ah, kan laguma dhigtaa umalaynaya hadda. Iskuulka aad iyo aad buu qadiimi u yahay. Ah, okay. Waxaa weeye iskuulaadka ugu horreeyey ee Jigjiga laga dhiso. Maanta de waa Sabti iyo Axad.
Waxay ku dhigtaan baa laga yaabaa, bareefadyaa laga yaabaa.
Ah, laakiin qaybahan baa wax lagu dhigtaa. Okay. Casharaa ka socda xagan. Waa ka kalaasyada.
Xisaabta aad iyo aad aan ugu fiicnaa. Kalaaska dadaa xagga dambe fadhiisan jiray, kalaaska dadaa dhexda jeclaa, xagga ugu horeysa dadaa jeclaa. Ahaan jirtay qaybta kubadda cagta lagu ciyaari jiray, xagga waxaa lagu ciyaari jiray baashi volleyballka xilligaas, laakiin ilaa hadda ilama aha in lagu ciyaaro. 2023-kii waxay ahayd walaa waqti aad iyo aad u fiican oo xiise leh. Wadamo badan oo soo maray 2023-kii iyo magaalooyin kala duwan. 2024-kana waxaa rajeynayaa inuu waqti fiican noo noqon doono aad iyo aad. Waxaa igu xidhan hadda ilaa 2000 oo qof, in ka badan 2500 oo qof. Qof kasta waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan aynoo noqdo insha Allah. Qof kasta waxaa u rajeynayaa guul insha Allah. 2500 ee subscribe ee igu xidhanna aad iyo aad u mahadsantihiin haddaa isla soo gaarnay sanadkan. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka dambena inaa wax fiican aan samayn doono oo ilaa 50,000 ilaa 100,000 aan xidhi doono hadduu Ilaa yiraahdo. Qof kasta oo sanadkii soo dhammaaday soo subscribe ii saaray, soo like gareeyey, videoyada share gareeyey, aad iyo aad uga mahad celinayaa. Asxaabta meesha asxaabta ku nahay aadkii aadka u wanaagsan, inkasta oona wax badan gaadhin haddana inteeda yar waa ku qanacsanahay. Aad iyo aad ugu ixtiraamaya qof kasta oo subscribe ii saaray, like ii saaray, ii share gareeyey videoyadeeda daawaday. Waxaan rajeynayaa inta aanu sanadka dhammaan 2 cishaa ka harsan, labada cisho inaan gaari karno 3000 subscribe. Videogan waxaa rajeynaya inaan soo gelin doono sanadka intuuna dhammaanin. 2 cishaa ka harsan, maanta waa 29, beri waa 30, 31 ku dhammaanaysaa. Marka waxaa rajeynaya inaad intuuna sanadka dhammaan soo geliyo. Sanadka cusubna insha Allah waxaa u rajeynaya qof kasta guul. Sanadka dambena insha Allah videoga isku arkayna waxay noqon doontaa meel cusub, magaalo kaloo cusub iyo goob kaloo cusub. Marka video hadduu kusoo gaaray, like saar, siina share garay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa inuu video kale.